Annagaa ka
Kuwa hadda nafar ibni aadan oo hadda noolan ku tayanaya ma jiro.
maaha kuwaad ku dayato dhalinyarada hadda keeba saran layd ku dayo.
Agarli waxaa helaa kii ay u hoyaatee halqabsiyo ujeedale lananta yaab kale.
Haye haye,
Wallahi basanu jir ma jiro.
Ma jirto, ma jirta hees aad ka saar leed heesahaaga haddii lagu oran lahaa ka saar inagu kala kaxee.
Haa, way jirtaa.
Waa hagaag. Waxaad igu dhiibaysaa walaalkeen.
Haddii aan ismo ka arsala.
Habeenaan ku qadaya timo hurdul la moodeye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo gadacaleysa ka joogtaan. Waa halkaad naga daawso kanaalkeena Halabuur Cawbile. Waxaa maanta garbahayga fadhiya in badan waad igu daasheen, way isku weji badannay, boqorkii codka iyo boqorkii gitaarka, labadiinaba waa tumataan oo raalaha iyo foorteembada iyo dhinaca shisheeduna fadhida.
Iyo boqorkii biiska.
Meeshu way lagu wada dhan yahay.
Waxaad ii sheegtaa aniga xadhigan qoorta kaaga xidhan maxaa laga wadaa?
Waa Siciid Qalinle iyo Farxaan Qaboojiye. Niyo xadhigan waxaan doonayay meegan inaan ku xidho, kanaan saa u saartaa.
Waa la dhaafay walaal.
Haa, deedna waan isku ilaaway. Si kastay haataba dhowr su'aalood bay maanta weydiin doonaa ama su'aalo aad fara badan.
Soo xadhigo, soo xadhigo.
Karkar baa laysa saarayaa, karkar waaye, ma maqli jirteen? Ku xidho. Waa hagaag. Farxaanow, ma su'aalaha tooskaa baan ku weydiiyaa mise su'aalaha haa iyo mayada?
Doonta doontaba.
Kee aad mid dalbo?
Anugu haa iyo maya.
Haa iyo maya.
Haa.
Waaye, haa iyo mayadaad diyaar garoobaysaa. Ma jirtaa hees adiga saameyn gaara kugu leh ama abwaankii sameeyey?
Haa, way jirtaa.
Ma jirtaa hees ay bulshada aad kugu soo celiso?
Hey, way jirtaa.
Ma jirtaa hees aad ka saar leed heesahaaga haddii lagu oran lahaa ka saar inagu kala kaxee?
Haa, way jirtaa.
Waa hagaag. Waxaad igu dhiibaysaa walaalkeen.
Waay, waa sax.
Ninka horta isaga waanu kala lug baxnay, inkastoo su'aalana u hadhsiiyin oon weydiin doono, intaa lagaagama tegayo.
Haye haye,
Waayi Siciid, su'aalaha haa iyo mayadaa baan ku weydiiyaa, sida wiilkaas oo kale ama fanaankeena Farxaan.
kuwa ii soo hormaray.
Waaye, kuwaasoo kuu soo hormarinaya.
Haa,
Waaye, waa kuma fanaanka aad jeclaan lahayd inaad la kulanto?
waxaa kulmaa way dhinteen.
Haya maya iga sugay, laakiin maaha ku soco.
Waa imika lama kulmi karayne
Wuu ku daayay soo maaha?
kaasi, ilaa Allah naxariisto.
Waayahay. Waa kuma fanaanka aad ku dayato ama aad role model ku nooc aad maanta lagu oran lahaa ku dayo, keed ku dayan lahayd dhalinyarada hadda weliba?
Kuwa hadda nafar ibni aadan oo hadda noolan ku tayanaya ma jiro.
Maaha kuwaad ku dayato, dhalinyarada hadda keeba saran lahayd ku dayo?
Wallahi basanu jir ma jiro.
Ma jirto. Waaye, qof fanka aad ka saari lahayd ma jira, aad lahayd fanka iskaga bax, uma qalantide?
Inaadan kuwa badan baa ka saari lahaa, laakiin ma magacaabay, labaataneeyo waa gaadhayaan.
Waa hagaag. Aad bay ugu baahsan tahay. Mikrofoonka igu soo wareeji Farxaan.
Ma ku jiro.
Su'aalahan waxaan idiin weydiin doonaa si talantaaliya, qof loo u haysan doonaa. Su'aasha aan isaga weydiiyo adigana way ku haysataa.
Haye
Waxaa laga yaabaa inaad fikir ahaan ku kala duwanaataan.
haye,
Waxaan idin weydiinayaa, haddii lagu odhan lahaa ee talo sii dhalinyarada fanaaniinta hadda, Farxaan oo talo nooceed siin lahayd?
Anigu waxaan tala siin lahaa ee kibirku iska yar ayaan odhan lahaa.
Haa.
gala masaajidka oran lahaa. Masaajidkaa la galoniyo hala cibaadaysto.
Maxaad samayn lahayd adigu sabtaasaa?
Ya anigu ma hala cibaadaysta oran lahaa niyo laga yaabad.
Waay, labadana su'aalood waxaad madaasiinaysay shabahaan. Taklaan idin weydiinaya waxa weeye, maxaad ka filaysay fanka inta aana soo gelin ka hor?
Niyo horta anigu ismaan lahayn marka muuqaaladii arki jiray dii anugu dadkuba Soomaali Somaliland iyo Soomaaliya ay ku noolaayeen ismaan lahayn waqta fiicane war magaca kale ka filan jiray.
Ha, waay,
Waxaan oran jiray jow dadkan meesha ku nool yihiin balaaya haysan jiray, dad tegay baan haysan jiray kawdhada
dadkan heesaya oo dad tegey, dad tegey, laakiin dad kula joogay inaad yihiin baad ogaatay.
fow sanagoo isku guriga soo wada kacnayba
Hadda way isku timi.
taa hadda war wada joognaa.
Maxaa Farxaan oo kaadasiiyey?
Anigu waxaan ka aaminsanaa in fanaan la arko horta ma aaminsanayn baan. Dambaas dhex galama dee dad caadi yihiin ogaaday.
Aye,
Ismaan lahayn badka wata caadi ismaan lahayn waxa islaa waa dad aan la arkiba karayno mucjisa.
dad waa waalin badan haysteen mise dad shadaadiina wax la yaaba?
Kaan arko u hebel baan arka. Haa.
Waaye, maanta ba adiga maanta dad baa kaa aaminsan.
Hay.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa, markaad caanka noqotay iyo intii aanad baraha bulshada soo gelin, faqri noocyaha baa u dhexeeya?
Ha. Iyo horta farqiga u dhexeeya waxa weeyaan Markii aanad baraha bulshada ku jirin, qofka caadiga iska ahayd, inaad meel walba waad maraysaa, asxaabbaad raacaysaa, halkan in laba jaad lugeynaysaa, waxa doonta qabanaysaa, halka doonta ka cunaysaa, intaad isdalaam meel yar ku leeco aad bilowday.
Halkaad doonto ka cunaysaa. Far remember. Waayahay, runtii waqtigiina qaadi horta waan idiga mahad celinayaa.
Haye.
Waxaan jeclaysan lahaa xabad xabad heestan idiga qaataan.
Hanoo dambaysa walaal. Xabad xabad waanu xeegnay xagga laga xisho. Waar ku dhuf.
Ujeediyo siduu uurkaygu rabo alla waa oge.
Yaa hala, yaa hala.
Aadmigu marnaba ma baari karo qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan daree. Aqoon gabniyo kaskago irmaanaya ayaadahey kuwanbate. Haddii aan ismo ka aarsala ayahaa dambiyo rajanigaya eed waxaad fashayna ubadkan dhalaan ku ilaawaya.
Hayahay, caleeg caleeg caleeg,
Raganimo ilaahani dhashan
waan ku jirnaa
kuugu warxamaa.
way wey, waxay ku hadhay nimay ku hadhay howlhays ku soco.
يا سلام يا سلام يا سلام. Anigu horta hal saac baan qaataa nimayo.
Haye
Heesaa waa soo xasuustaa.
haye,
Nintaan soo xasuusanay haddaan la sugin habarteeda ka tahay waxaad iga helaysaan ma jirto.
waay,
Ogaadu marka heesu baa laga doonaya sooma.
ha ku sidaa kugu badin mayno.
Gabgarigan anibadii jiib arbolan igu soo ii soo baas hal.
Xabadu baasa. Waan jeclaan lahaa committee inaad akhrisato asxaabta waxay soo qorayso.
Soo ma akhrisanaya wallahi iga tago waan akhrisanaya.
Haye, qaad, waxbay soo qoreen, waa hadhow taas laakiin.
Walaalayaal waxaan heesii soo
Waxaa walaal kuu soo qabanaya, waxaad qaadaa walaal, tagtahay waa yeelkada.
tagtay waa yaalkada.
Malaa searching buu kuu diray ee saxa kumuu dirin, wuu kaa waalay.
Wallaahi
Tagtada iyo timaatada anoo iska dhada weymka noo qaad.
hiirashada kalgacalkiyo hoobada adduunyada agarli waxaa helaa kii ay hoyatay, agarli waxaa helaa kii ay u hoyatay.
Haye haye,
Halqabsiyo ujeedale lananta yaab kale, halqabsiyo ujeedale lananta yaab kale. Maba maba dhirudhirudhun ma hilmaami karayo, maba maba dhirudhirudhun ma hilmaami karayo. Habeenaan ku qadaya timo hurdul la moodiye, hakashada tallaabada horadada ilqabad kale ayaan hiigsanayaa.
Allah ya Ciise, intaa noogu daa esh calaa sawt adigu.
Aaltaan galay aalta.
Imsa sood baad leedahay adigu?
Cawil bro, qofku wuxuu yahay baa la weydiiyaa.
Haddaa wey, maxaad iga soo doontay? Annagaa ka doontay, annagaa ka doontay, annagaa ka. Haddaa wey, maxaad iga soo doontay? Annagaa ka bax bax oo annagaa ka maxaad naga soo doontay hadda? Ka caqlado nadhaaf, maxaad naga soo ag doontay haddaa adiga waxba lagu weydiinayn? Nadhaaf orado, waxaan eega, maxaad naga soo doontay? Qof walba wuxuu yahay la weydiiyaa iska leed. Maxaad soo doontay waaye? Dee dadka waxbaan weydiinaynay. Orod naga kac oo nadhaaf, waxaa soo midho baa inaad orod naga tagniyow, orod nadhaaf.
Yacna yacna.
Waa kaa raali gelinaynaa barnaamijka. Horta Ilaahay baa run jecele. Kow, Siciid Qalalaa keenay feerkana kolley waxba kaga qaadi mayso, waa bidixe jabniinkanoo kan kugu eeganayno. Addisonna wallahi qayb buu ka ahaa.
Mar dambe si Farxaan gadaal uga sheegay barnaamijka dhanidaasan uga dan lahay. Maanta dhina jawi waa samaysan ha Siciid ku tuuro, Siciid ku bixi weyday dadka markaa waxba lagu dirsaday, jawi waa iska samaysan.
Horta halkan waxaan leeyahay 101 jeer raalli ahow. Barnaamijkan maanta markaynu barnaamij kala bilowna soo xasuusta ka hor baanu dhamay, baanu sheekadan aanu abaabulay ka odhade sheekadan imika way dhacday.
Horta dee cara nafta la qiyaay, laakiin asxaabteena daawanaysa inay cadhadeeda aragto ma rabo. Qosolkii baan sii wadayaa, marka waan soo hadhaynaa. Waxa weeye horta mikrofoonkan laygu hordhiibay aniga, dhiibna waa laygu yidhi. Markii laygu yidhi dhiib, ilaahay yaa bii keenay baalkii lay dhiibay.
Maxaa la soo wada?
Ma garat? Markii su-aalihii soo wareegi waayeen la yidhi labadan baa tele lagu celinaya, waxaa sitana hoosta maka kacay arma iska fadhi.
Markaad bilowday jawi samaysato.
Marka awar waxaas dulqaadkana waa iska muhiim, magaranaysa inaad iska dulqaadataa way wacantahay oo sidii wax loo wadaba aad dadka ku raacdaa. Waxaase liqidaa Siciid oo aan halkaa casirka wax wada bilownay oo barnaamijka ogaa mar qura qosli waayey. Qofku soo xitaa ma qoslo, hadduu ninkaasi mar qura qosli lahaa waa shkiila, laakiin dhibaata kuma jirto. Caadintaad iga jirtay iyo waxaasoo maanta halkaasoo xaraa.
Maanta qosolkayga faji ka
Waynu soo harayna asxaabta annaga caradeedu ha dambayso, idinka waan idinla qoslayna.